Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagalin, canshuurta iska bix, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Keliyana xaggiisa inay usoo dhaaqdo, indhaha ayay indhaha ku qabatay, isna weli garaac wadnihiisa maa mid sii ziyaadaya. Markiina xaggiisa ayay usoo dhaaqday, waana ku dul dhacday. Labadoona jawi nooc kale ayaa ka dhashay. Tanina waxaa keentay garaac wadnihiisii inuu ziyaado, 121 ayuuna gaaray. Kabtan Liina halkan ayaa looga guulaystay. Markiina waxaa la bilaabay halkani in lagu ciqaabo, waxaan la siinayaa xaddi badan oo qamri ah, isagana waa mid isku daldalaya oo dhowdhow ayuu noqday. Ciqaabtii kadibna Mika ayaa u timi iyadoo biyahani siinaysa calaasho qamriga isaga dejiyey, isagana waa uu ka qaatay. Dabeedna waxa usoo bandhigtay inay suuli ay u baahan tahay, isagana waa uu soo kaxeeyey oo waxa uu keenay xerada. Xerada ay dib ugu soo celiyey si ay suuluhu gasho. Isagana halkan ay ku sugay in cabaar kadib dibaddii ay usoo baxday, waxaana ku wargelisay meel 8 kilomitir u jirta inuu gaari shil uu ka galay, xaalad xun oo darawalka uu ku sugan yahay. Wuxuuna usoo bandhigtay inay halkaasi aadaan, darawalkaasina ay badbaadiyaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina gaarigooda ayay soo qaateen, waxayna soo aadeen goobtii. Halkaa markay yimaadeen waxay arkeen gaarigani isaga oo meel bohola ka madaxa uu la jira kana laalaada. Markiina Lii waxa uu bilaabay doorkiisii inuu qaato gaarigan inuu soo karo, waxaanu bilaabay darawalka inuu eego. Wuxuuna arkay darawalkani inuu aad u dhaawacan yahay. Markiina Mika ayuu u sheegay inay darawalkani ee badbaadiso, xaaladiisina ee dabibto. Iyadana waa ay ka aqbashay. Gaarigan ayay bilowday in ay soo karto, maadaama meel sare ay tahayna Mika aad ay u baqaysaa. Ugu dambeyn gaariga ayay gudaha usoo gashay, waxayna bilowday darawalkani madax inay ka xirto iyadoo gargaar degdeg u fidinaysa. Isla markaana kooxda samitabxinta ayay goobtani soo gaareen. Waxaan la bilaabay darawalka meesha in laga soo kaxeeyo. Mikana waxay awooday cabsida ku jirtay inay iska saarto. Maalinta xigtan Kabtan Lee waxa uu soo aaday madax isaga ka sareeyey, wuxuuna ka codsaday Mika loo sameeyey shahaadadeeda, isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna dhammaan kooxda dhakhaatiirta waxay dib ugu soo laabtay isbitaalkani. Halkaana agaasimihi ayaa kusoo dhaweysay, iyadoo uu sheegaysa dhammaantoodii in hal qof laga dooran doono si uu gacan yar ugu noqdo Doctor Zoo uuna ula shaqeeyo. Dhammaan kooxdan waxay aaminsan yihiin Tian Tian in la dooran doono, calashan qofkaasi iyada inay noqon doonto, maadaama awgeed uu ka mid yahay dadka ugu sareeya isbitaalkani. Dabeedna Mika iyo Tian Tian waa is soo raaceen iyo wiishkani soo galaya. Wiishka intuusan dhaqaaqin, dhakhtarka ayaa halkani kasoo muuqday isagoo bukaankani wada. Wuxuu taagan yahay bukaankani sii kaxeeya oo waxa u geysaan Doctor Zoo. Iyagana waa ay ka aqbaleen maadaama qaliin lagu sameynayo, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Markiina wiishka waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo, balse nasiib xumo intuu dhex uu socday wiishkii ayaa halaabay. Bukaankani xaaladiisa waxay bilowday marba mar kasii dambeysay in ay kasii darto, iyagana doorasho kale ma haystaan. Mikan waxay isku dayaysaa bukaankani inay gargaar ay u fidiso. Islamarkaana waxaa lagu wargeliyey Doctor Zoo xaaladda bukaanka inay aad u xun tahay. Markiina wuxuu go'aansaday isagoo wiish ku dhex jiro in qaliin lagu sameeyo. Mika iyo Tian Tian ayaan lagu amray qaliinka iyaga in ay sameeyaan. Halkan ayaan loogu soo dhiibay dhammaan qalabyadii ay u baahnaayeen. Doctor Zuna waxa uu ka hagayaa video kamerada, isagoo uu sheegay wixii ay sameyn lahaayeen. Tian Tian markay maqshay wiishkan dhexdiisa qaliin lagu sameynaya, aad ay u qalqashay. Waxay taagan tahay, ani qaliinkan ma sameynayay, iyada oo ka baqday inuu ku dhinto. Mikna doorkeeda ayay qaadatay iyada uu hagayo Doctor Zuna. Waxay bilowday qaliinkani in ay fuliso. Ugu dambeyna qaliinkii ayay dhameysay, wiishkiina waxa uu bilaabay inuu furmo. Bukaankiina meesha ayaa laga soo saaray. Agaasimahana waxay moodaaba qaliinkan Tian Tian in ay samaysay, maadaama ay kasoo jeedo qoys dhaqaatiir ah. Waxay taagan tahay, alele qoyskayga ayaa raacday. Balse Doctor Zoo waxa uu arkay Mika shaatigeeda inuu dhiig ugu yaalo, wuxuuna fahmay qaliinka iyada in ay samaysay. Islamarkaana agaasimihii waxaa dooratay Tian Tian inay qayb ay ka noqoto dhaqaatiirta isbitaalkani, Doctor Zuna ee la shaqeyso. Doctor Zuna arrinkan aad ayuu kaga xumaaday, balse ma awoodo inuu Tian Tian uu meesha uu ka saaro. Markiina agaasimihii wuxuu ka codsaday sidoo kalena Mika inuu ugu daro dadka isaga la shaqeynayo, iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna kooxda idil waxaa laisugu yeeray qolkii shirka, waxaana loogu wargeliyay in la doortay Tian Tian iyo Mika. Mikana hadalkan markay maqashay aad ayay ugu faraxday, maadaama booskani aad ay u rabtay si saaxiibadeeda ay kaga caawiso qaliinka lagu sameynayo maskaxdeeda una daaweyso, maadaama markii horeba ay u sheegtay geed gaafan iyo mid dheer inay la kori doonto daaweynteeda. Dabeedna Mika iyada halkaani joogto, Kabtan Lee ayaa u yimid. Markiina waxaa bilaabay shahaadadeedii in uu ku wareejiyo. Iidan markay aragtay aad ay ugu farxday, wuxuuna usoo bandhigay caawa labadooda cashi inay wada aadaan. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna halkan ayuu soo fadhiistay. Waxaana aragnaa cunugani yar ee nanaca cunaya inuu la ciyaarayo oo Kabtan Liin ayuu dhibayaaba. Cunugan waxaan ogaanaynaa inuu haafaaf uu yahay, uu dhimarka uu la'yahay. Sidoo kale waxaan ognaa Mika saaxiibadeedii iyadoo isbitaalka joogta. Saaxiibadeed Mika ayaana u timid iyadoo sheegaysa mar dhow qaliin in lagu samayn doono, waxaana u rajeysay qaliinkani in lagu guuleysan doono aysan walwalin. Iidan way ka aqbashay oo niyadda ay dhistay. Sidoo kale waxaan aragnaa Kabtan Lee isagoo halkaani fadhiya. Taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaan loo sheegay howlgal degdega inuu soo baxay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay isagoo gaarigiisa soo qaadanaya. Waxaan arki karnaa isagoo gaarigaana ceyrsanaya. Isagii tiimkiisana waxay awoodeen dembiilayaashan dagaal adag inay la galaan. Ugu dambeyna waa ay ka adkaadeen. Halkaana waxay dhaawac xun ay ku gaarsiiyeen dembiilihii, iyagana askar ayaa ka dhaawacantay. Markiina waxay bilaabeen inay xaggii isbitaalka ula soo cararaan askartii iyo dembiilaha. Doctor Zoo ayaan dhaawacyadana qaabilay. Markiina wuxuu ku wargeliyey marka ugu horeysatay qaliinka in lagu samayn doono dembiilaha, maadaama xaaladiisa aad ay u xun tahay. Iyagana waxay bilaabeen inay gudood ay ka muujiyaan. Waxay taagan yihiin, sidee askari dhaawacan uga horumarin kartaa dembiile? Isagana wuxuu ku wargeliyey dembiile iyo askariba inaysan wax muhiimad aysan u lahayn, keliyana shaqadiisa ay tahay inuu qofka noloshiisa u badbaadiyo. Meesha inuu isaga soo dhaqaaqay. Kooxdan aad ayay kaga xun tahay. Doctor Zuna waxa uu bilaabay qaliinkiisii inuu gudo galo. Markii hore wuxuu qaliin ku sameeyey dembiilaha isagoo ku xujinaya askariga. Minkana qaliinkan qayb ayay ka tahay. Doctor Zuna wuxuu ku guuleystay labadii qaliin. Dabeedna waxaynu aragnaa Kabtanlii keligii isagoo halkaan fadhiya, aadna u murugaysan, kana fikiraya waxaa ku dhacay saaxiibkii, calashaan xaaladii sida ay noqon doonto. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqatay Mika.
Iyadoo uu sheegaysa tan iyo maanta inaysan waxba cunin. Waxaana usoo bandhigtay labada maqaayad inay aadaan ay soo wada cunteeyaan. Isagana waa uu ka aqbal. Labada halkan ay yimaadeen, waxaana bilaabay inay ku wada cunteeyaan. Leona Mika waxa uu sheegay saaxiibkii wuxuu dalkan uu usoo qabtay. Wuxuu taagay maanta aad ayaa kaga xumahay nin dambiilaha isaga in laga hormariyo halkii isaga la badbaadin lahaa, isagoo dhiiggiisii dalkani u horay. Iidan waxa uu sheegay dhaqarka waxa uu sameeyey inuu ku saxnaa noloshana, dembiile iyo dembi la'aan inaysan ku salaysnayn, keliyana muhiimadiisa ay tahay qof xaaladda halista ku jiro in naftiisii la badbaadiyo. Maalinta xigtan Leon wuxuu yimid taliyihii isagii ka sareeyey, isagoo sheegay inuu fasax uu u baahan yahay si uu usoo nasto, saaxiibkiisana uu u caawiyo. Waxaan ogaa ninkii Leon hal dhagax inuu laba shimbir uu ku dilayo calashaa. Markuu fasaxan uu helo, sidoo kale wuxuu awoodi karayaa Mika dhowr jeer inuu la kulmo. Taliyihiisina waa uu ka aqbalay fasaxii ayuuna soo siiyey. Dhan kale waxaan ogaa Mika iyadoo saaxiibadeeda Jiya halkan la joogto. Waxaan u sheegtay ninkii Leon ah inuu isbitaalka imaan doono si uu u daryeelay saaxiibkii. Sidoo kale ninkii Jang ahaa waa mid la socdo aan ka haraynin. Idan halkan markaa maqashay aad ayuu ugu farxday oo waaw fursadeeda. Dabeedna waxaan loo muujinaya ninkii Leon ahaa isagoo ubaxani wata isbitaalkii ayuuna yimid. Halkan waxaa hortiisii kasoo muuqatay Mika, isagoona bilaabay ubaxani inuu u dhiibo. Iidan waa ay yaaban tahay, waxayna weydiisay ubaxani waxa uu yahay. Markiina waa uu jilbi jabsaday. Niyadeedana wuxuu sheegaysaa inuu jecel usoo bandhiga rabo, balse waxaan arki karnaa ninkii Leon ahaa kabaha xerigiisii inuu xiranayo. Markii uu soo istaagana ubaxii ayuu ka qaatay, isagoo uu sheegay ubaxani inuu saaxiibkii uu wado. Iidan qac ayaa ka yeertay oo xisaab qaldan ay isku dhufsanaysay. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen, qolka saaxiibkii ayna soo wadaadeen. Balse halkan waxaanu ka arki karnaa ninkii Janga ah isagoo saaxiibkii daryeelaya, wax walba uu u baahan yahay u sameynaya. Markiina Jia ayaa u timid iyadoo xoogaa cune iyo macmacaan u wada. Markii ninkii Janga ayaa usoo bandhigtay labadooda banaanka inay kasoo wada cunteeyaan. Isagana wuxuu taagan halkaana waxaa u imid saaxiibkii inaad daryeelo, marka firaaqa mahaya iga qale. Iyadana waa mid baryaysa, isagana waa mid iska diidaya. Waxaan arki karnaa Mika iyo Leon iyaguna inay dhegeysanayaan. Markii ninkii Leon ayaa qolkii soo galay, wuxuu taagan looma baano inaad saaxiibkaa daryeesho, anaa lasii joogayo, ordo qoftaani raac. Isagoo isnucnucayo xaaladan ay ku adag tahay ayuu aqbalay. Markiina Jia ayuu soo kaxeeyey. Niyada ayuu ka leeyahay waa inoo taalaa xeerada dhexda iga dhigtay. Isla markaana Leo halkaa intuu joogo mar qura waxa uu arkay xaalad saaxiibkii inay sii xumaanayso. Markii Miki ay fiirisanay, waxay ogaatay in loo baahan yahay iskaa in la saaro. Dabeedna waxay bilaabeen xaggii iyo qolka ICT-ga inay ula soo cararaan si looga gaarsiiyo, balse bukaankan isku hordhig wuxuu taagan yahay anagaa idinka horana si nooga hormaraysin. Tanina waxaa keentay inay isjiidaan. Xariifkanna waxa uu bilaabay Miki inuu kala tuuro. Leona arrinkan aad ayuu kaga carooday. Markiina waxa uu isku dayay xariifkan inuu yaro dejiyo, balse xariifkan dagaal ayaaba u jarmo. Tanina waxay keentay Leon inuu xariifkani uu garaaco. Isla markaana xariifkani qayle ayuu afkii furtay, isagoo dadka halkan jooga uu sheegaya dhakhtarka inuu garaacayo. Dadkana waxay bilaabeen sawir iyo muuqaale inay ka duubaan iyagoo baraha bulshada ku baahinaya. Habeenkiina waxaynu aragnaa Miki iyo Leon iyagoo soo wada baxaya si ay xaafadooda u wada aadaan. Maalinta xigtana Miki shaqada marka dib ugu soo laabatay, agaasimaha isbitaalka waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdhacdo, iyadoo ku canaanaysa falkii xalay ay samaysay. Wuxuuna ku wargelisay wixii waqtigan ka dambeeyay in laga wareejiyey qaybta qaliinada loona wareejiyey qaybta gargaarka degdega ah. Mikina iyadoo ka xun ay meeshiisa kasoo dhaaqday. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Leon ahaa taliyihiisa ayaana bilaabay isagana halkaani inuu ka canaanto. Wuxuu taagan yahay isbitaalkaasi shaqaaqada ka dhacday maxaa kuu geeyey, maxaa faraha kuu geliyey? Hadda waa kaasa ciidamada sumcad xumo ayaa usoo jeeday. Halkii dadka ay badbaadin lahaayeen waxaa laleeyahay iyaga ayaa dadka garaacaya. Dabeedna waxaan aragnaa Miki iyadoo loo soo bedelay qaybta gargaarka degdega ah. Markiina bukaankan ay aragtay xaaladiisana aad ayay xun tahay, iyadana warbixintiisa akhrin ayay bilowday inay cirbad dhakab ay ku siiso, balse nasiib wanaag cirbadani wax saameyna bukaankan umaysan geysanin. Markiina agaasimi waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdo Miki, iyadoo u sheegaysa inay indha u yeelato waxa ay sameynayso. Mikina canaantan waa ay qaadatay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, balse waxaan arkaynaa xaaladeeda inaysan aad ay u xun tahay, aysan oo ka ahayn. Markiina waxay damcday ninkii Leona inay fariin ay usoo dirto, balse waxay garan kari weyday fariinta ay diraysa nooca ay tahay. Markiina way ka yara caajistay, halkan ayayna iska fadhiisatay. Dhan kale ninkii Leona goobtan ayaa la keenay, isagoo la sheegaya askar cusub kale inuu tababarayo. Markiina goobtii ayuu indheeyey, wuxuuna diyaar u yahay askar cusub inuu soo saaro. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Dr Zang isagoo halkan la fadhiyo Dr Wewe, waxaana bilaabeen inay halkan ku wada hadlaan. Dr Zangna Dr Wewe waxa uu sheegay Miki inay ilgooni ee u lahaato. Wuxuu taagan yahay waa dhakhtarad farta ka xiran oo howlkar ah, marka isku day inaad fursad siiso intay kala qabsanaysa qaybta gargaarka degdega. Idin waxaa taagan tahay taasi ani ma aan howl ii taalo, waa iyada howl u taalo, waa inay la qabsataa qaybta gargaarka degdega ah. Sidoo kale waxaan aragnay ninka Leona isagoo halkan taagan, waxaanu rabaa fariin inuu u diray Miki, balse wuxuu garan la'ayaa fariinta uu diraya nooca ay tahay. Aad ayuuna ugu jaawareersan yahay, mugudbo weyn waay sida qof aan ogahay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Miki iyadoo halkaana cararaysa qaybta gargaarka degdega ayay timid. Dr Wewe ayaana bilowday indhaha inay kaga dhadhacdo, iyadoo sheegaysa inay soo yara daahday. Waxay taagantahay adiga waxaa tahay shaqaale ka shaqeeya qaybta gargaarka degdega ah, waqtigaaga waqti ka hor waa inaad timaadaa si aad bukaanada xaaladooda ula socoto una akhrisato warbixinta laga diiwaangeliyey bukaankaasi intaadan shaqadaada la wareegin. Iyadana waa ay ka aqbashay qayb systemka ay dib ugu soo laabatay. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Leon isagoo saaxiibkii la jooga, wuxuuna sheegay saaxiibkii Miki in laga bedelay qaybta qaliinada loona bedelay qaybta gargaarka degdega ah arrimihii xala dhacay awgeed. Leon arrinkan aad ayuu kaga xumaaday. Markiina Dr Zu ayuu soo isagoo sheegay arrinka xala dhacay inaysan iyaga qalad ku lahayn. Wuxuu taagan yahay orodoo kamerada soo og, ninka isaga ayaa qalad bilaabay. Mikin arkaan meen shaqadeeda in uu saameeyo. Dabeedna waxaana loo muujinaya Miki iyadoo halkan fadhiida, xabadan ayaa u timid iyagoo sheegaysa Dr Zu inuu wacayo. Markiina xaggiisa ayay soo aaday. Gudihii markay soo gashan waxayba aragtaba ninkii Leona iyo Dr Zu oo halkan wada jooga. Dr Zuna waxa uu bilaabay Miki inuu wareysto. Idan waxay taagantahay ku faraxsanaa qaybta gargaarka degdega ah Joogo shaqadana waa kasoo bixi karaa. Doctor Zuna waa uu ku qanaca. Markiina waxay bilowday dibadda inay usoo baxday. Ninkii Leon waa uu soo daba kacay. Halkaa markay yimaadeen waxa uu sheegtay shaqadeeda inay ku yara faraxsan tahay, waxayna ka codsatay inuusan soo faragelin, isagina waa uu ka aqbalay. Dabeedna habeenkii waxaan aragnay ninkii Leon isagoo gaariga halkan la taagan, wuxuuna sugayaa Miki inta shiftiga ay kasoo dhammaysanayso. Dhinac baar kadibna shiftiga ay soo dhamaysatay, dibadii ayna usoo baxday. Hareerahani waxay ka ogeysay wax taksi ah oo socdo. Markiina waxay bilowday baaskiilkani inay soo qaadato iyadoo waddada cagta soo saaraysa. Leon waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo Mikina. Waxay cabaar ay socotaba ugu dambeyn waa ay yara daashay oo badeelihii ayaaba dhibayaba. Markiina ninkii Leon wuxuu usoo bandhigay gaarigiisii inay soo raacdo. Wuxuu taagay ina keen, anaa guriga ku geenaya. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxuu bilaabay inuu soo yara kaxeeyo. Isla markaa inta waddada socdayna Miki gaariga ayay ku dhex hurday. Ninkii Leona gurigeeda marka uu keeno waxuu bilaabay inuu iska yara sugo inta ay kasoo kacayso. Marka ay soo toostana waxuu bilaabay inuu la taliyo. Wuxuu taagan, tagsi haddaa raacayso ha isku dayin inaad gaariga ku dhex hurdo, iska ilaali, dhibaato ayaa kasoo gaari karto. Idan waxay taagantahay amar dowla mudiic ninkii diila dabaal, taladaadina waa qaatay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, guriga ayna soo gashay. Balse waxaan arkaa ninkii Leona weli gaarigiisii inuu taagan yahay, wuxuuna sugayaa inta Jiya nalka ay ka daaraysa calasha intay qolkeeda ka tagayso. Jiana qolkeeda markay soo gashay, daaqadii ayay ka aragtay ninkii Leon ah inuu weli uu taagan yahay, isagana waa mid eegaya. Idina markii waxay bilowday inay iska dhoola cadeyso labadooda kii xumaha soo haayo. Maalinta xigtan waxaan aragnay Tiantian iyadoo xoogaa cunto u watay Doctor Zoo. Markay u timidna waxay taagantahay cuntadana si kale ilaaba kugu soo sameeyey dhadhami, balse isaga waxa uu sheegay inuu xoogaa kor uu quraacday. Wuxuuna taagan yahay waa ku maasantaha cuntada sida kale laabta ay ugu soo samaysay. Markiina waxay bilowday robotkani inay ku wareejiso. Markuu akhriyeyna aad ayuu kaga carooday ficilkii ee samaysay, maadaama mid ka mid a bukaanada ee daawo qaldan ee u qortay, iyadoo keliya bukaankaas calaamadaha ee ka arkay Googleka ee ka baartay. Dabeedna Googleka jawaabta uu siiyey daawadaasi ee u qortay. Sidoo kale waxaan aragnay Miki iyadoo halkan qalin ku samaynayso, maadaama odagan aad uu dhaawacan qalin degdeg ayay ku samaysay. Ugu dambeyna qalinkii waa ay ku guulaysatay. Markiina waxaa bilowday sawiro inay ka qaado iyadoo u diraysa ninkii Leona, una sheegaysa maanta qalin inay samaysay kuna guulaysatay. Labadan wadahadalkooda halkan ay ka bilowday. Dabeedna waxaan aragnaa Miki iyadoo halkan fadhida. Doctor Wobe ayaa u timid kadib markii qalinka ay ku guulaysatay, waxaana ku ammaantay ficilkii ay samaysay. Waxay taagan tahay Doctor Zoo waxa uu kaa sheegaya ayaa tahay oo waxaa tahay gabar karti badan oo howlkar ah. Waxaana ku dhiirigelisay dadaalkeeda halkan inay kasii wado. Markiina Miki waxay bilowday inay usoo carartay xagga iyo Doctor Zoo. Halkan ayay ku qabatay iyadoo soo bandhigaysa inay labadoodii soo wada cunteeyaan calashaan si ay kaga mahad celiso. Isagina waa uu ka aqbalay. Balse waxaan arki karnaa koreer inay ka daawanaysa Tiansian, aad ayna kaga masaysan tahay maadaama Doctor Zoo iska gaad ay ku hayso. Dabeedna labadoodii halkan ay yimaadeen, waxaana bilaabay inay ku wada cunteeyaan iyadoo kaga mahad celinaysa wax walba iyadoo darteed uu sameeyey. Waxaana u sheegtay isaga inay wax ay ka baratay. Sidoo kale waxaan arkaa maqaayadani in ay joogaan Jang iyo Leon, sidoo kalena ay ku wada cunteynayaan. Leonna waa mid hareeraha ee eegaya maadaama casho uu maqaayadani kula balmay Miki. Wuxuu is leeyahay armay imaade, marba dhinac ayuu fiirinaya. Saaxiibkiisa Jang ayaa weydiiyey cid in uu sugayo, isagana wuxuu tahay qof ma sugayo, keliya hareeraha la iska eegaya. Dabeedna mar qura koreer wuxuu ka arkay Miki iyadoo halkaani taagan, weliba iyada oo ku aadan gaariga Doctor Zang. Markii wuxuu bilaabay xaggeedii inuu soo cararo. Halkaa markuu yimidna wuxuu usoo bandhigay inay maqaayadii ay soo gasho ee wada cunteeyaan. Idina waxay ka raaligelisay caawa balankii eelaleed. Waxay taagan tahay Doctor Zoo ayaa la casheeyey, mar kale ayana cunteynaynaa. Meesha ayna bilowday inay isaga soo dhaqaaqdo. Leona saaxiibka ay dib ugu soo laabtay isagoo bilaabay halkaan inuu kula sii casheeyo, balse waxaan arki karnaa gudaha inuu aad kaga gubanayo, aad u murugoonayo, ilaa nin qoftiisii laga wato waayo. Maalinta xigtan waxaan aragnaa ninkii Janga isagoo alboor ku sugan. Wuxuu rabaa hooyadiisii inuu soo dhaweeyo. Hareeraha markuu eegana waa uu arki waayey. Markiina waxuu bilaabay inuu waco hooyadii, balse taleefankeeda Jia ayaa ka qabatay iyadoo sheegaysa hooyadiisii alboorka iyada in ay ka kaxaysay, supermarketkan ay kusii sugan yihiin uu ka daba yimaado. Arrinkan aad ayuu kaga carooday. Markan isagoo degdegaya supermarketkii ayuu yimid. Halkaana uu ku arki lahaa Jana aad ayuu ugu caraysan yahay maadaama hooyadii ay soo kaxaysay iyadoona u sheegin. Ugu dambeyn wuxuu raadiyeyba halkan ayuu ku arkay, wuxuuna arkay labadooda iyaga oo dhoola cadeynaya, aadna u faraxsan, jawigoodana joor uu yahay. Markiina waxa uu bilaabay inuu su'aalo uu weydiiyo Jiya. Iyadan waa miska dabaalin duqdan ay u sheegtay inay u buukin garaysa maqaayad kal iyo laaba si ay ugu soo wada casheeyaan. Jangan ayaa soo booday isagoo sheegay inaanan loo baahnayn maqaayadaasi inay kasoo wada cunteeyaan. Iyadan kula isqorqor badnida adigaaba kugu talagalay casuumaadaasi, hooyadayaa ugu talagalay. Duqdan halkan markaa maqashay aad ay u farxday. Waxay taagantahay diyaar waayo, soo wada casheynaynaa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Jangana waxa uu bilaabay Jia in uu weydiiyo sida ay ku ogaato hooyadii inay imaanayso. Iyadan waxay taagantahay saaxiibada ayaa ii sheegay. Markiina wuxuu ku wargeliyey inay faraha isaga qaado. Wuxuu taagan yahay nolosheedii qaaska faraha isaga qaad ee gacmaha kala bax, keliya taada diiradda saar iyo ganacsiga sida aa ku horumarin lahayd. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, hooyadii ayuuna soo kaxay isagoo guriga keenaya. Balse markiiba duqdan waxay bilaabay ninkii Janga inay su'aal ay weydiiso. Waxay taagan tahay Jia maxaa kaala dhexeeyo, gabar fiican waayo, ma iska guursatid? Isagana waxa uu sheegay sida ay moodo inaysan waxba u jirin. Wuxuu taagan keliya saaxiibo leenahay, wax saasa nagama dhexeeyo, xisaabta qaldana isku dhufsanaysa iska dhaaf. Waxayna taagan tahay warkii jira cakaaro imaan. Dhan kale waxaan aragnay ninkii Leona isagoo gaarigii ku wada Miki, wuxuuna soo kaxay xagga iyo gurigeeda. Intay waddada ay socdeen sheeko ayuu u bilaabay, isagoona u sheegaya gurigeeda inuu aad ugu fog yahay isbitaalka. Wuxuu taagan yahay waxaa kugu habboon guri u dhow isbitaalka inaad kiraysato. Idan waxuu sheegtay guryaha ku hareeraysan isbitaalka inay aad qaali u yihiin, lacagtiisana aysan awoodin. Dabadeed Leon Miki gurigeeda markuu geeyay albarka ayuu soo aaday isagoo halkan walaashii kasoo qaadayo. Maalinta xigtan waxaanu aragnay Miki iyadoo halkaani taagan. Waxaana aragtay ninkani oo telefoonku hadlaya, aadna u cabanayo maadaama xaaladda gabadhiisana halis ay ku jirto, isagana wax lacag u haysanin. Qof ayuuna ka tuugayaa in lacagtaasi la deemiyo. Mikin hadaliisa markay maqashay caloosha ayaa horta xaggiisa ayna soo aaday. Dhammaan lacagaheedii mushaarka ayayna bilowday Xariifkan inuu ku wareejiso si uu gabadhiisa ugu badbaadiyo. Dabeedna gurigeeda ayay soo aaday, balse nasiixmo guriga ayaa laga soo celiyay, maadaama wax kale aysan bixinin, lacag ku filan aysan haysan. Dabeedna saaxiibadeeda Jia ayaa usoo bandhigtay iyada inay la soo degto, iyadana marta saaxiibadeeda inay dhibto. Markiina way iska diiday, waxaana go'aansatay inay ku noolaato isbitaalka qaybta jiifka, calaashaan qaybta shaqaalaha shiftiga ay jiiftaan. Maalinta xigtana waxaan ogaanay Dr. Zu isagoo halkaana kula kulmay Leon walaashii. Waxaan ogaanaynaa labadooda hore inay isku yaqaaniin. Dhan kale waxaan ognaa Jia iyadoo raadinaysa ninkii Janga ah, meel walba ayna ka eegaysaa. Ugu dambeyn xiradii ciidamadii ayay timid iyadoo raadinaysa. Intay halkan ka eegaysana ninkii Leon ayaa kasoo horbaxay, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadan waxay bilowday inay ismahayso mawduuca ay u bedeshay, waxaana u sheegtay Jia inay guri la'aan ay tahay, gurigiina laga soo celiyey, haddana ay ku nooshahay qaybta shiftiga ee isbitaalka. Waxayna taagan tahay aniga saaxiibadeeda Mika waa fahmi la ahbo, iyo dadka inay caawisa ayay jeceshahay, balse iyada in la caawiyo maba rabtabo. Markiina halkan ay isaga soo dhaaqday. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga murugooday, wuxuuna ka fikirayaa wixii uu sameyn lahaa. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Mika saaxiibkeeda Jack ayaa u yimid, isagoo sheegay guri cusub oo kiri ah oo isbitaalka ku dhow inuu usoo helay. Iidan waa ay aamini la'dahay. Markiina lacagta kirada ayuu u sheegay, wuxuuna taagan yahay ma badno oo uu kuga habboon yahay. Markiina wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo, guriga ayuu keenay, waxaana bilaabay qolkaani inay yara eegto, aad ayayna kaga heshay, waxaana aqbashay gurigaani inay ku noolaato. Labadooda dibad markay usoo baxeen waxay ka codsatay ninkii Jack ah inuu siiyo milkiilaha nambarkiisa calashaan si ay ugu mahad celiso. Isagana wuxuu taagan looma baano, wax walba ani ii mar, calashaan milkiilaha saaxiibkay waa anaa kasoo dhammaysto, oo waxaaba u sheegay inaa aniga dagay, sidaasoo qiimo yar iigu siiyey. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeed waxaana loo muujinayaa Kabtan Kan iyo Kabtan Leon iyagoo gaarigana wada saaran. Leonna hareeraha ayuu eegayaa. Markana Kabtan Kan ninkii Leona waxa uu weydiiyey haddii cid uu raadinayo, isagana wuxuu tahay keliya hareeraha la iska eegaya leemaan, wax kale ma jiraan. Intuu hareeraha eegayan halkan waxaa kasoo muuqatay Miki. Waxaan arkanaa iyada oo lugeynaysa. Markan Leon intoo gaariga kasoo degay ayuu bilaabay xaggeeda inuu usoo cararo, wuxuuna bilaabay hadalo inuu ku tuturo. Wuxuu taagay qofay waxaa maqlay inaa guri la'aan ay ku hayso, guri ay raadinaysa ma heshay. Idan waxay sheegtay guri inay heshay, halkaana ay degan tahay. Markan wuxuu usoo bandhigay gaarigoodii inay soo korto si gurigeeda loo geeyo. Iidan waxay taagantay gurigeyga aad uma fogo, halkan ayuu ku yaalaa. Markiina adreeskeedii ayay siisay. Kaana markuu maqlay waxa uu damcay inuu hadlo, balse Leon ayaa xabad ka fiiriyay calashaan si uusan waxba u sheegin. Miikan halkan ay isaga soo dhaaqday. Dabadeed waxaa loo muujiyay ninkii Jack ahaa isaga oo iskagaad ku haya Tian Tian. Waxaan ogaanaynaa inuu qoftani uu jecel yahay, iidan ay jeceshahay Dr. Zack, oo balse qoftani labalaba ayaa ku jirto. Jackna way rabtaa, doctorkana waa ay rabtaa, calashaan labadooda midkii ay weyso midka kale inay ku qabsatay rabtaa, oo shabaq weyn ayaa u yaala. Dabadeedna Mika ayaa halkan kasoo muuqatay. Ninkii Jack ayana bilowday inay u sheegto waxyaabaha gurigeedii ka maqan iyo alaabaha ay u baahan tahay. Markuu ka dhageystana meesha isaga soo dhaaqday. Habeenkina Mika gurigeeda markii dib ugu soo laabatay, halkan waxaaba yaalaba alaabihii ee u baahneed. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna isweydiinaysaa sida alaabahan halkan lagu keenay. Markii ninkii Jack ayay soo wacday iyadoo weydiinaysa alaabahan haddii isagu uu usoo dhiibay. Isagana wuxuu taagay milkiilaha ayaa wacay, isaga ayaana kuu soo dhiibay, maadaama uu rabo qof gurigiisa degan raaxa inuu ku dareemo ee free waa isticmaal ayuu taagan yahay. Dabeedna waxaan ogaanaynaa Mika wax walba Jack ee u sheegto in guriga loogu keenayo, oo Jack ay u sheegay waxay u baahan tahay ilbarqsi kadibna gurigeedaba yaalaanba. Aad ayayna ugu jahwareertay arrinkaani, balse waxaa wadaha laga qaadaya gurigani inuu milkiile uu ka yahay ninkii Leon ahaa. Markuu ogaaday Miki inay guri la'aan ay tahayna, wuxuu soo aaday ninkii Jack ah isagoo arrinkaani kala tashanaya, wuxuuna ka codsaday inuu ka caawiyo, isagana waa uu ka aqbalay. Mikina sida ayaa guriga lagu dejiyay. Wax walba ay u baahan tahay ninkii Jack ayay u sheegaysaa. Jackna wuxuu sheegayaa Leon. Leon iyadii ayuu usoo dhiibayaa alaabta. Isla markaana Mika jaawareerkii ayaa kusii ziyaaday. Markiina saaxiibadeeda Jia ayaa u timid. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Iidan waxay u sheegtay wax walba siday u jiraan iyo alaabtay rabto in milkiilaha uu usoo dhiibayo. Jiani waxay taagantahay saaxiib waxaase ma jiraan, soo lagama yaabo ninkii Jack ahaa inuu adi uu ku jecel yahay, wax walba asaga u sheegtan isaga uu kusoo dhiibo, oo waxay taagantahay si macquul maan. Maalinta xigtan shaqadii markay timid, halkan waxaa u yimid ninkii Jack ahaa isaga oo qaxwo iyo xoogo cuntaa u wada. Markiina waxay weydiisay iyada inuu u keenay, asagana waxa uu taagan yahay adigaa kuu keenay, fiiraha saaro. Arrinkan markaa aragtana aad ay ugu jahwareertay, waxaana kusoo dhacday hadalkii saaxiibada Jia, maadaama laga yaabo in uu jecel yahay ninkii Jack ahaa. Markiina xaggiisa ayay soo aaday iyadoo sheegaysa inaysan diyaar u xiriirada jaceylka ee waqtigaani socda. Isagana hadalkaani waa uu fahmi waayey, aad ayuu ugu jahwareeray, wuxuuna isweydiinayaa hadalkani waxa ay ula jeedo. Waqtiga cuntadan waxaynu aragnaa Jack iyo Tian Tian iyagoo halkaani jikili jikili iyo jecel jecel ku jilaya. Miikina markay aragtay sida isku danaynayaan, waxay fahamtay Jack inuu jecel yahay Tian Tian, iyadan xisaab qaldan ay isku dhufatay. Dabadeed waxaana loo muujinaya ninkii Leon ahaa isagoo halkaani fadhiya. Jack ayaana fariin usoo diray isagoo uu sheegaya inaysan diyaar u ahayn waqti xadarkani jaceylka jira. Leon markuu akhriya waa uu fahmi waayey. Jackna waxa uu sheegay Miki inay sidaa ay ku tiri, aad ayuuna ugu jahwareeray, waa uuna yaaban yahay. Wuxuu isweydiinaya qofta aad jeceshahay haddaysan xiriir diyaar u ahayn maxaa samaynaysaa? Niida aynu iska leeyahay alle lehe jecel baas lahaade. Dabadeed waxaana loo muujinayaa Jia iyo Miki iyagoo halkan ku wada hadlaya. Mikina waxay saaxiibadeeda u sheegtay wax walba ee kala kulantay ninkii Jack ahaa iyo inuu jecel yahay Tian Tian. Idan waxay taagan tahay hadduusan Jack ku jeclan soo lagama yaabo inuu ku jecel yahay milkiilaha guriga. Talo horta milkiilaha guriga ma taqaanaa adiga? Idan waxay u sheegtay milkiilaha guriga inaysan aqoonin. Jack markay weydiisan uu ka jaakire. Markiina Jia waxay bilowday inay wacday ninkii Jang ah iyadoo u sheegaysa si degdeg inuu ugu yimaado. Markiina waa ay soo kaxisay, halkan ayay keentay, waxaana bilowday su'aalaha si darandooriya inay ugu rido, iyadoo weydiinaysa milkiilaha gurigana cidda uu yahay. Isagoona ka warwareegin markii waxa uu sheegay gurigana Leon in uu leeyahay. Islamarkaana Miki markii waxay bilowday go'aan inay qaadato, saaxiibkeeda Jack ayay soo wacday iyadoo sheegaysa korontada guriga inay halaysan tahay, milkiilahana uu waco. Isagana waa uu ka aqbalay. Markii ninkii Leon ayaa lasoo wacay.
Waxaana loo sheegay korontada guriga inay ka halaysan tahay. Asagana waxa uu bilaabay inuu farsamayaqaan uu raadiyo, balse waa uu heli kari waayey. Keliga ayaana go'aan qaatay, wuxuuna soo aaday guriga calaashan si uu korontada asaga laftii uu u hagaajiyo. Gudihii marka uu soo galan waxau arkay dhammaan nalalka oo idil inay damsan yihiin. Xaggii karatoorka ayuuna soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu halkan uu hagaajiyo isaga oo isku daya inuu nalalka u daaro. Dhinaca bar kadibna uu ku guulaystay, wuxuuna awooday nalalka inuu daaro. Iftiinka markuu dib usoo laabtana gadaashiis waxaaba joogto Miki oo waxay taaganta tugla qabtay tala maleh. Isagana aad ayuu kaga naxay hadalkeedii markuu u maqlay. Qaybtan halkaana ku egtahay, waxaynoo balanahay qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bax oo muuqaalka agsar. Sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb u noqoto saaxiibada hela muuqaalada maalin walba halkan aan soo gelino. Maalin wanaagsan, isma dhaafno. Bye bye.